Goluhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha amniga in aan gudaha deegaanada Puntland lagula dhex socon karin ciidan iyo gaadiid aan ka tirsanayn hay-adaha amniga ee rasmiga ee dowladda Puntland. Sidoo kale in ciidamadu ka hortagaan kana howlgalaan dembiyada abaabulan ee ka dhaca biyaha badaha Puntland, sida burcadbadeeda iyo kalluumeysiga sharci darrada ah, iyo in cid kasta oo kusoo xadgudubta biyaha badaha Puntland tallaabo adag oo waafaqsan sharciga laga qaado. Golo wuxuu go'aamiyey in hay-adaha cadaaladda ee dowladda Puntland loo gudbiyo magacyada xubnaha siyaasiyiinta, saraakiisha iyo shakhsiyaadka lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin falal lagu qalqalgelinayo amniga iyo nidaamka dowladnimada Puntland si cadaaladda loo horkeeno.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtiin iyo si walbaad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixinteennana waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadda ka jirtay ee hawada isku shareertay ayaa mar kale waxaa soo baxaya go-aano adag, kuwaasoo guud ahaantood u muuqda inay kaga sii darayaan xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada oo kulan ku yeeshay gudaha magaalada Garowe ayaa ka soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ay la aadayaan maxkamadaha iyo shuruucda u taalla maamulka Puntland mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay deegaanka Puntland, kuwaas oo la sheegay inay abaabul ciidan iyo khas iyo fowdo ka abuureen deegaanada oo maamulku ka arrimiyo. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee lagu dhegan yahay oo ka mid yahay Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Mashruuc, tillaabooyinka ay sheegeen inay qaadayaan ma noqon karaan inay yihiin kuwo hirgeli kara? Xasan Shire Abgaal wuxuu sheegay inaysan marnaba suurtagal ahayn in loogu cagajugleeyo gudaha magaalada Garoowe. Sidoo kale Maxamuud Mashruuc ayaa isna sheegay inaysan jirin ciduu uga heebeysanayo ama uga baqayo gudaha magaalada Garoowe. Hadalka ka soo baxay Siciid Cabdilaahi Deni iyo golihiisa wasaaradana uu yahay hadal ka soo baxa dadaan caqliga Puntland iyo habkii loo maamuli lahaa midna aan diyaar u ahayn. Xaaladda deegaanada maamulka Puntland ayaa xilliga kan waxay gelayaan weji kaloo cusub. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa kasoo ifbaxaya xiisado cusub oo ay mar kale dib isku abaabulayaan beelaha halkaasi degan, kuwaasoo sheegaya hab beeleed ahaan inay isku difaacayaan, welibana ay difaacanayaan hubkooda ku jira xeryaha Barda Dheere iyo sidoo kale xerada lagu magacaabo Istanbul.